Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow markii ay kadis joogto nin ku feecan ahaaye bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbooto kashii laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay Jaamac Kudaadow kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Akhyaari dhegaysta, umuur weliba yoomkeed ayay yoofil bixisaaye. Yalkii iyo dabaylihii rogmaday yuucanaa jiray yididiiladeennii hadduu yimi warkeedii yaaradii jar iyo waxaa ku xigi yalalax roobaad.
Yalalaxaanba nacabaha dhaxanteera nagala tag.
Siduu yahay ninka uu yidhi dadaan hadal ka yeelaynin oo yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane yaabyaabbaney yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Yaabyaabbanay horaa waxaa loo yidhi yaxaas ma yeero weeska yaal wuxuu yimaadna waayeeda.
Yaabyaabbanay waxaan idin dhihi lahay yaxaas ruux yaqaanoo ma jira loo yasirayaaye yurna bahalkii kaa yeelayaa lagu yidhaahda.
Ana yaabana walaagihun ilaahay hinooyasira lan yahaasgaadin yaahuma yaasiin malewa dheega jiri sidatiidin aan yaabsanya yaabkumaynoo erteen.
War ninkaani gabay badanan waa ka badan yahay dadkii kaloo dhan.
Aan helgeelayduna darisleena ma arago haytomay.
Wuxuu yidhi yay iyo yaxaas wada yeerayaan ka dhex yuubanahay.
Sow u yeeraa waxaanba ku idhi yaxaas ma yeero weeska yaal wuxuu yimaadna waa yadaahe.
Warnimada waxaa la yeday war ma haysaane waa shabaabkii Xarardheere iyo aaggiisa joogay.
Laankun yoomow haayo doogiis ay gorode.
War waxaa tiriba lagu yidhiyay dhegayso. Nimankii xaafadihii waa ka soo baxeen meel gaarahay tageenoo Xarardheere agtiisaas dadkiina waa u sheegeenoo waxay yidhaahdeen annagu haddaba dad ma haysanno hanala ka leexdo. Marka waxaan la yaabanahay awel ma dadkaa dilayey mase cirkaa dilayey? Maxay dadka ka rabaan cirkaa looga soo dhacayey?
Yaabyaabbanay hallay dhegaysto. Shiila iyo ninkii hawdka iyo shawri gudaheeda tigaadoo shinkeed gaadhay oo cawsku shalawaado ku firdhiyey shidaalkee haddana shaah ku karinaya. Shishacyada wuxuu doonayaa shuuq inuu badae shirmadaaqa how qalin waxbiyo owshu kaba weyne shimbiruhuba godkii shuqgala way ku shiriqlayne ha shareerin shaarashafliyo waa sharkuu dadan.
Anaa huba inay shar noo dadan yihiin.
Shar gudban shaydaan xijaaban oo haddana shar gudban haddana shaydaan xijaaban.
Aad baan kuu garanay waa ducada haweenka.
Waxaa la yidhi iyagaa shixnaday oo sharaxay labada shaafiin. Shirkaddii hadday kala shakiday qaarkii laga shawray waa shay la soo dhaafay iyo jaranjar shaydaan.
Waxaa i shaafisay labada shaafinkii war musharaxa Koonfur Galbeed afaru haanay kala tirada badanaayeen roobo antana zulniyaaren waana beenti ou beesadaas ku dhiibi waayeen. Marka walba koo galdan lan dhumaw dhug male dhaayna male leray lan yaw dhuusanta.
War adeerow nin abwaana ayaa wuxuu yidhi shan nin oo Soomaali ah oo calan ka sheekaysa shil ma la arki waa su'aal sharad ka yaallaaye. Markaa idinku noociyo kale aba tihiin.
War Somaliland markaad noo keento ayaan kula hadlaynaa calankan aan ka sheekaynaynaa.
Aga oo madaxweyne Jubbaland eega maalkan buu imaani.
Aryaadhaha baarlamaankii buuqaa ka taagan. Guddigii maaliyadda ee la kala dirayna waxay dhaheen nalama kala diri karo. Kalana tegi maynay dhaheen weligaan.
Waa runtood lama kala diri karo haddii la kala diray xaggee aadayaan?
Nimay anugu waxaan badhihi lahaa baarlamaanka dhammaantii ha la kala diro.
Haddii la kala dirayaa hadhow isu keenaayahe.
Maba loo baahnaa baarlamaanka sababtoo ah shaqada ay hayaan shaqadii loogu talagalay maaha. Waxaan la yidhi xukuumaddii iyo baarlamaankii baa isku milmay.
Baarlamaanka maantow balahurudayay kicin ballantiina adkeeyo xumaatada ka baaqsadaa.
Baarlamaanku yay beesa qaadan cid kaa dhegaysanaysa lama arka horta gurigaaga laad.
Warniyo Somaliland cudurkiinnii idin hayey baa ku dhacay. Waxaa la yidhi doorashadii golaha wakiilada iyo golaha degaanka Ma qabsoomaysaa la yidhi. Guddigii doorashaduna waxay yidhaahdeen wax doorashoon qaban karnaa ma jirto.
Warqawdhanow, jabhaddii SNM hore iyo jabhaddan Caara maxay ku kala duwan yihiin?
SNM waxay isku beddeshay Jumhuuriyadda Somalilan.
Horta jamhuuriyad iyo jabhad intay iska soo galaan?
War jamhuuriyad haddaad maqasho waa jabhad cayishay.
Yaa wan kuu qalay.
War madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxaa la geeyey kalluun Soomaaliya laga qaado qol lagu kaydiyo. Wuxuuna yidhi kalluunkan aad ayuu u fiican yahay. Marka wuxuu yidhi annaguna jaadka ayaa idiin keenaynaa, adinkuna kalluunka inoo keena.
Waraabadaboo erinjira ka dheelasa dheega jiri astaahilkaan uu inoo hurunya keenaaja saasnaara unna eesniya ersaga usna malaykana qaadada warya.
Hadda kadib malaayga Soomaaliya alif surka ah lagu dhigayaa, qof kasta midku arka ha calaamaday.
Waraa hadda doolar iyo lacag adagaan ka siisanaaye, hadduu qaadka kalluun nooga bedelanayo waa xal.
Aryaada Kenya waxaa la yidhi gabdhaheeriyoo dhan Al-Shabaabay naqdeen. Waxayna dhaheen waxaa noo geeya baahi. Muga waayaaba ma inay inya duurka galaan dadka ku qarxaana baahi looga baxaa.
Cabdullo, beenta iska daa, Al-Shabaab la galaa ma jira, iyagaa meelay galaan le.
War adeero, Somaliland ma soo geli karaan shabaabkanaa sheegaysaan.
Iyo idin soo geli ma xumee, marka hore xaggay ka yimideen?
War madaxweynaha Puntland Cabdiweligaas waxaa lagu eedeeyey inuu ilaaladiisii xildhibaanna ka dhiganayo.
Oo adeer ma isku dhuuqba?
Maya, xeelad waayo la yidhaahdo aad xilliga dambe madaxweyne naqatid.
War niman yahow, ninka Jabiye la yidhaahday u tartamaya madaxtinimada Puntland talaa loo soo jeediyey. Waxaa la yidhahday haddaad milyandheer tahay, dad baahan baa joogo ilmaha biil u rabee, u dhaaf, ha u tartameen madaxtinimade.
War madawiininimada li raadiyaw ilmo baahada kinka behen leeyo maamul dawladeedba mee ma aha.
Walaalayaalow, ilmahayga qadaayee hallay doorto.
War xaafintausan madaxweynaha noqon ayuu lacag badan haystay, hadda xilkan waaba ku shiiday.
War niman yahow, waxba ma ogidiine, gobolka Banaadir waxa uu soo bandhigay lambar qofkii dhibaato arkaahu oo ula soo xidhiiro.
Nambarka yaa iga qabanaya markaan ama Al-Shabaab baa iga qabanaya?
War sharaxo ku aragtee, shaqaalaha gobolka ayaa kaa qabanaya.
Maxaa lagu kala yaqaan?
War adeer, Somaliland iyo Soomaaliyana waa la kala yaqaanaa, waxbana iskuma darsana.
Horta madaxweynihii Soomaali isteeda Cagjar la dhahaya aawa ayaamahan Oromadiyo Soomaalidii isdilayase ma kala celiyey?
War ningan wiilkaana Oromo maaha, waa Amxaar, waa la ogaaday.
Abdiqani wala magaaga eregtriusan diidayba ama haarihay maaha.
Waxaa la yidhi nimayo, bulsho ninaan u tali karin, tawaanteeda fuli karin, kana tegin xafiiskee raba inuu ku taajiro, lagu tixo garaadoo hadba taajka loo suro.
Anigu waxaan la yaaba Cabdirasaaq Arisoona xilalkiis, agaasimaha dalxiiska duurjoogta iyo dooxada Jubba iyo maalgashiga aa la yidhi. Xoog badana inta uu sidaa waxaasoo dhan dadaaba xilla'aanahe.
War ma inaad la qaadaad rabtaa? Adiga maxaa kaa galay?
Iga wad, qaadi ma karee, qandhaduud weynu ha dishee.
Warniyo booliiska Galmudug way heleen gurigii laga soo weeraray Gaalkacyo maalmo ka hor.
Ma guriyaa laga soo weeraray gaariyaa isku qarxiyey?
Aryaadhaha nisa waa helnay yidhaheen ninkii ka dambeeyey qaraxii Saxafi.
War ma qaraxun baa ku jiraysaan ilaa Haawiye Aadan?
Aryaa adaa ka dambeeya, nagala taqayla dhaanta.
Waryaa maxay hadday sharci tahay? Waryaa sharci darra hadday tahay, sharci darra hadday tahay, muxuu u qabtay dukumentigu sharci darra hadduu yahay?
Baadka ku dhabee.
Wirogsaa ka kaasiba.